Hay-adda maxalliga Minhaaj xafiiskeeda Garowe ayaa maanta waxa ay 300 oo qoys u qaybisay raashin ay ugu talagashay inay afur ka dhigtaan, raashinkaas oo laga soo ururiyey shacabka ku dhaqan magaalada Garowe. Nuur Jaamac Aadan ayaa kasoo warmay magaaladaasi.
Mu'asasada Alminhaaj oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala dalka gudihiisa, islamarkaana ka shaqeeya dhanka faafinta dacwada iyo horumarinta arrimaha bulshada, ayaa Garowe 300 oo qoys oo aan awoodin inay helaan waxay ku soomaan ama ku afuraan deeq raashina ugu qaybiyey. Deeqdan oo ahayd mid kiilo kiilo looga soo aruuriyey dadka waxhaysta, islamarkaana la gaarsiinayey dadka tabarta yar. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka Minhaaj gobolka Nugaal, Maxamuud Siciid Samatar. Kadibna waxaa daafuray duqa degmada Garowe, Axmed Bare.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Abriil 2020-ka, waa maalin aan u taagannahay goobtan barnaamij hore u socon jiray oo magaalada Garowe ay ka waday mu'asasada Alminhaaj oo howlqabadkeeda ka mid ahaa oo loogu magac daray Taakulo. Barnaamijkani wuxuu socday 8 sano oo sanadkana uu 8 ku yahay. Sanadba sanad ka dambaysa wuxuu gaarayay inuu kasoo wanaagsanaado, kasoo fiicnaado. Sannadan waxaanu bilownay, waxaana la bilaabi jiray Ramadaanka wax yar ka hor, si dadka aan afurada heli karin ama waxay ku afuraan aan u heli karin ay dadkooda walaalahooda ula qaybsadaan inay la afuraan bisha Ramadaan ee barakaysan aynu kusoo wajahan. Sanadkan waxaa la bilaabay Sabtidii lasoo dhaafay 11-kii bisha, waxayna socotay muddo 3 beriya. Xaafadahana waxaa laga aruurinayay raashin reer walbaahi wuxuu heli karo. Halkudhig waxaa looga dhigay barnaamijkan "Kiilo bixi aan isku filnaasho gaarne", yacni reer walbaahi kiilo. Waxaani waa raashin laisu keenkeenay oo reerba kiilo laga soo qaaday, ama baasta ha ahaato oo noocyada cuntada kala duwan oo la cuno ah. Barnaamijkan maanta wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala 300 oo qoys, iyadoo sanadba sanadka ka horeeyo ay ka yarayd, oo aanu rajaynayno sanadkan inay ugu badan tahay, wixii ka dameeyana ay kasii badan doonto insha Allahu tacaala. Sanadkan marka 300 oo qoys waxaanu ugu talagalnay raashinka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid tahay bariiska iyo burka iyo sonkorta. Mid walbaahi 10 kiilo baa loogu talagalay, oo saliidiina wata, 2 kiilo timirana wata, 5 kiilo baastaana wata.
Aad iyo aad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Gudoomiye ku-xigeenka, la taliyaha dhinaca brotokoolka ee degmada, madaxda culummada, Sheekh Yaasiin ina kala joogo, madaxda mu'asasada Minhaaj, gabdhaha sharafta badan ee awalna gurigan quruxda badan dhisay, haddeerna hawshan wanaagsan soo fuliyey, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa aada iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay hawshan wanaagsan ee khayriga ah ee mu'asasada Minhaaj ay qabatay. Runtii waa hawl aada iyo aada u qiimo badan, waana waxyaabaha aynu inagu Soomaali haddaynu nahay aynu ku dhisannahay. Soomaalidu dowlad la'aantii way baabi'i lahayd haddayan isku tiirsanayn, haddayan wax istarayn, haddayan dad khayrka ka shaqeeya lahayn oo muxsiniin ah, haddayan lahayn dad ka shaqeeya oo xamaalahoo ordahoo maaragtay shaqada qabta oo dadka dhiirigeliya. Hadda hawsha mu'asasada Minhaaj ay bilowdayna waxay ku soo beegantay xilligii ugu muhiimsanaa. Waxaan aad iyo aada uga walwalsanahay adduunka dhibaatada ka dhacday ee xanuunka ah ee dadka ku faafaya laynaya ka sokow, dhibaatada dhaqaale iyo bulsho ee uu yeelanayo. Dhibaatada dhaqaale waxa weeye mar haddii la xiro diyaaradihii, xirmaan bangiyadii, ganacsigii istaago, dadkii isu imaanayey oo kala macaashayey la yidhaahdo isuma imaan kartaan, qofkii maalinka intuu suuqa aado soo shaqaysanayey waxa uu ku noolaan karo meeluu aada ayan jirin, kii uu u shaqayn lahaa uusan lacag bixin karin, ganacsiyadii ay xirmeen. Arrintaas waxay samaynaysaa arrin bulsho oo dhibaato ah oo aada u weyn, oo laga yaabo qof aan awal baahi bini aadan qabin oo isagu xooggiisa cuni jiray oo Ilaahay uu maalin walba siin jiray inuu maanta ay ku adag tahay meeshuu wax ka soo heli lahaa. Halkaa markay marayso waa imtixaan innagayna saaran, waa layna ku imtixaamaya. Waxaa la rabaa qofka wax haysta ee markaa wax heli kara inuu la qaybsado walaalkiis, inuu wax ka siiyo.
Nuur Jaamac Aadan, Somali Cable TV, Garowe.